Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan maanta doonaya inaan ka hadlo anigoo ah musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro, kuna magac dheer Siyaaro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo afar arrimood. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye xeerka golaha wakiilada hor yaalla ee golaha deegaanka ee khaladaadka faraha badan leh uu ka muuqdo, khaladaadkaasi oonay xukuumadda ka imanin iyo madaxweynaha toona. Sida uu garyaqaanku noo sheegay, waxa ku daray khaladaadka waxa weeye golaha wakiilada qayb ka mida oo guddiya oo loo xil saaray in ay ka soo baaraan degaan wixii laga yeeli lahaa golaha deegaanka. Waxa la yaab leh, ninka golaha deegaanka wax ka sheegaya waa ninka fadhiyey 15 sannadood ee shanta sannadood keliya la doortay ee golaha deegaanka le maanta 15na noqdaan iyo xildhibaan lama odhan kara. Iyo dee golaha deegaanka shacab baa doortay, intay doonaana fadhiyaan, shacab baa doortay. Golaha wakiiladu 15 bay fadhiyaan. Nin shacabka Somaliland soo doortay oo xasaaniyad leh marka uu idhaa balaaki xildhibaan lama odhanayo, dee madaxweynaha shacabkaa la doortay madaxweyneyaan la odhani. Ta ka siyaabka badan le waxaa weeye caasimaddii Somaliland meel loo raray ee garamayo ilaa iyo hadda. Ninkii sharciga ilaali la yidhi ee golaha wakiilada ka tirsanaa, hay'adda sharci ka tirsanaa oo balaaki, wuxuu ku dhawaaqay inaanay caasimad ahayn Somaliland, caasimad aanay lahayn Somaliland, maadaamuu yidhi caasimadda Hargeysa lama odhan karo caasimad maaha oo caasimad lama odhan kara buur. De waayo caggaad u rartay caasimaddii? Maxamed Muqdisha haddii mar degmaad ku sheegtay, caasimaddii Somaliland meeday? Waa qodob dastuuriya oo ku jira dastuurka Somaliland inay caasimadda Somaliland tahay Hargeysa. Ninka yidhi caasimaddii maahana waa nin ku jabiyey dastuurka qaranka. In maxkamad la soo taagaabay oo la weydiiyo asaga caasimadda halka uu raray. Maayarka Hargeysa iyo golihiisa deegaanka haddaan waxqabadkooda ka hadlo si dhaba, maaha dee inaan cadifadeeyo. Damdamisa caasimadda Hargeysa may lahayn, gaari baa keliya jiray xilligii Xuseen Maxamuud Shiciir, gaari gaboobay ayaa jiray. Maantana dhowr iyo 20 bay marayaanoo Somaliland oo dhan bay gaadhsiiyeen golahan deegaanku inay u sameeyaan damdamis. 400 oo inan baa ayaa ku xaraysan xerada oo hadh iyo habeen u taagan bakhtiinta dadka masaakiinta hadday gutaan. Halkay marayaan waad aragtay, waa wada dhallinyaro, mushahar bay qaataan. In la yidhaahdo xama may qaban waa khalad, laakiin kordhiya baynu xaq ugu leenahay. Kordhiya waxqabadkiina golaha deegaankow, noo kordhiya ayaanu xaq ugu leenahay. Xaba maad qaban haddii la yidhahdo ninkii la dafiro. War dee wanaaggana waa la sheegaa, xumaantana waa la sheegaa. Hadhow bay odhan doonaan ma ninkii odaygii Siyaaro waxoogaa baa loo soo dhiibay. Aniga koob shaaha nin qaata mihin, nin baqdana mihin. Golaha deegaanka waxqabadkoodana waan sheegayaa, waxqabad la'aantoodana waan sheegayaa. Golaha deegaanka waxbay qabteen, wax badanna way ka gaabiyeen. Waxaanu leenahay markaa guddoomiye iyo gudayn iyo xog haye, waxqabadkiina kordhiya iyo golihii deegaankow. Ta labaadaan ka hadlayaa waxaa weeye doorashooyinka. Madaxweyne, doorashada kasab bay ku tahay mucaarad iyo muxaafidba. Madaxweyne, ummad baa ku soo dooratay. Waxaanu kaa sugaynaa in aad golaha deegaanka ee aanu u sharaxannay aad noo soo dedejiso doorashooyinkoodii si aynu dimuqraadiyaddu xoojinno. Haddii ay doorashadu dib u dhacdo, meelka dhac baa imanaya weyn oo geedi socodkii dimuqraadiyadda ee Somaliland ay caalamka kula qabsatay dhaawac baa ku imanaya. Doorashooyinka ay soo dedejiso. Golahan wakiilada ee fadhiidka ee 15-ka sannadood fadhiyana, dee madaxweyne, inamadoodii way qaan gaadheen. Kuwii maalintii lasoo doortay dhashay carruur bay leeyihiin oo awoowyey noqdeen. Inankii 33 jirka waa 60 jir maanta ee golaha wakiilada ku biiray.
Inankii ugu yaraa maalintaasi 33-ka sannadood jiray waa Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ugu yaraa, 33 jir buu ahaa, maantana 60 jir buu ku dhow yahay. Markaa dee waxa weeye cadaalad darro. Intaasoo kun oo inan baa jaamacadaha ka baxaysa, intaasoo kun oo inan baa gidaarada fadhido mutacalimiina. Waxa weeye in loo banneeyo kuraasta markooda dhallinyarada jaamacadaha ka baxaysa. Dhallinyarada jaamacadana waxaanu leenahay, war tahriibtu xaq ma aha inaynu tahriibnaawne. Adeer, dalkeennaa loo soo shaqo tagaayo, golaheenna wakiiladu waa wada qurbajoogi. Dalkeenna aynu ka shaqaysanno, aynu golaha wakiilada isku sharaxno iyo guurtida iyo deegaanka, madaxweyneyaal aynu isku sharaxno, wasiirada dalka. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaya inankaa wasiirka arrimaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha uu ka dhigay. Waa nin u qalma wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, waa nin dhallinyarada aad soo wada magacowday. Waanu kugu hambalyaynaynaa madaxweyne, cadaalad fara badanna waanu kaa sugaynaa, toosin fara badanna waanu kaa sugaynaa madaxweyne. Anu mucaarad baanahay, waxba qari maayo, xisbiga Waddani baan ka tirsan ayaan ka mid ahay, laakiin waxaan sheegayaa waxa wanaagsan ee aad qabato iyo waxa kaa xumaada inaanu toosinno oo aanu idhahdo madaxweyne halkaasi waa khaldantay, ka daa. Wixii wanaagsan aad qabatana waxaanu leenahay mudane madaxweyne waad ku saxantay ee sidaa u wad. Taana halkaasaan kaga baxaya. Tii saddexaad, roobdoonta ficil bay u baahantay. Maaha inaad dee intaad qur'aan akhrido bakeeri, haddaad qur'aan ku akhrido dee jebin kari maysid haddaad burka raacin ood ficil raacin. Waxaa loo baahan yahay roobdoontan aynu Ilaahay barinay, Ilaahay wuu inaga aqbalo, raxmaadkii baa daayay. Dooxii Hargeysa waa kaas shalay labada gebi buu maray. Ma ficil baa? Waanaanu raadday, waanaanu raadinay baad leedihin. War biyo xidhkii hore de waa la xidhi karaa hadday caasimaddu isku tagto. Awoodda caasimadda dowladda dhan ee Somaliland waxaa ka awood badan shacabka caasimadda degan. Hadday isku tagaan, aynu biyo xidhanna samaysanno oo aynu biyo joojin samaysanno oo aynu laamiyada intaynu iskugu tagno iyo inaan qabyaalad gelinin waddooyinka, intaynu iskugu tagno inaynu waddooyinka cid kasta way martaa ayaanu samaysanno waddooyinka. Dowladdana qasab waxa ku ah inay wax inoogu darto markaynu bilowno. Weliba bariga Hargeysa waxaan u soo jeedinaya, war waynu ka gaabinay caasimadda Somaliland, aynu isku tashanno oo biriishka Shiraaqla bale, biriishka Shiraaqla ayaa kugu filan. Ma waxa samayn kari waayey Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax iyo Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax? Afar degmeen waa biriishkiina xidhiidhin la ka Yubeerta Yuusuf Xaaji Aadan ka tallaabaa waa lami. Afarteennaa degmo ayay isku xidhiidhiyaan labadaa waddo. Afarteennaa degmo maynaa samaysan kareen. Waa nin iyo $3 aynu u dirnaabaa ku filan. Jaadba waynu siisanaa 11-ka doolare. Aynu maalin intaynu culimmadeenna waaweyn, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirriyo, intaynu u yeedhno, aynu lacagta u dhiibno, aynu labadaa beri samaysanno. Dowladdana qasab waxaa ku ah markaa inay wax ku darto. Laakiin 82 nin oo xukuumadaan wax ka sugaya caqligal maaha. Caqliga fuyubi wuxuu ku farayaa ninkaaga jaamacadda ka soo baxay Shiraaqla fadhiyo, hudheelka Shiraaqle sheekada la fadhiyo. Caqliga fuyubi wuxuu ku abuurayaa inaad shaqa abuur samayso adaa jaamacad ka yimi, kadibna tijaarkaaga aad ku xidhanto, ganacsatada aad ku xidhanto Somaliland, waxqabad la sameeyo. Taa saddexaadna taa halkaasaan kaga baxaya.